Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bushir Bashiir Cabdi a idiin waramaya. Wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galay xuska maalinta cunnada adduunka iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdixakiim Hugur oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo soo dhaweeyay shirka beelaha ee loogu dhawaaqay magaalada Burco. Shirkadda agabka guryaha ee Enza Home oo u dabaaldegtay sanad guuradeedii labaad ee aas-aaskooda iyo shirkadda oo soo bandhigtay qiimo dhimis.
Markuu dheelaa, markaan faraxa, markuu lugta wax lagu dhufto, dareenkay aad ayaa u xumaan, laakiin waxaa is dhahay maadaama ha ku keeno koobkii.
Hooyada dhashay laacibka da-da yar Cabdixafiid Maxamed oo ka hadashay guusha taariikhiga ee uu keenay wiilkeeda. Warbixin ayaan ku eegi doonaa waayihiisa nolosha ee laacibkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan.